Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Yaaq Bashiir, Buulo Xaaji, Kaamjaruun iyo Warta Bilow, kuwaasi oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Taliye Carab, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani intii uu socday ciidamadu ay gacanta ku dhigeen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa dhanka miinooyinka, kaasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulaahi Abshir, islamarkaana ay dileen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada kumaandoosku ay soo saareen miinooyin ay dhulka ku aaseen ururka Al-Shabaab si ay shacabka ugu dhibaateeyaan, islamarkaana uu ballan qaaday inay howlgalkaasi sii wadi doonaan ilaa inta ay ururka Al-Shabaab ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbada Hoose. Inta badan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa waxa ay Jubbooyinka ah ka fuliyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, halka mararka qaar ay Al-Shabaab weeraro kala duwan kala kulmaan.